Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daale Stadium, halkaasoo lagu tukaday salaadii Ciidalfitriga. Fagaarahan lagu tukanayay oo isugu soo baxeen dadweynaha qaybihiisa kala duwan oo aad u tiro badani ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ah madaxda laamaha dowladda, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaana salaada ka hor munaasabadan ka bilowday khudbadaha madaxda dowladdu dadweynaha u jeedinayeen, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ilaaha bishii Ramadaan aynu cibaadaysannay inoo dhammeeyey oo caafimaad inoogu dhammeeyey oo nabadgelyo inoogu dhammeeyey ayaynu u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadda iyo mustaqbalka inoogu deeqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida aynu ku ciidnay nabadgelyada iyo barwaaqada inuu ciidka ciidkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Warasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isagoo ummadda reer Sanaag ugu baaqay inay isa saamaxaan, dembi dhaafna Eebbe uga baryey. Wuxuu sidoo kale salaan u diray madaxweynaha Somaliland iyo marwe wasiirada cayaaraha Cali Siciid Reegal, biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid oo iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi ayaa waxay iyagoo ku hambalyeeyey bulshada reer Sanaag, sidoo kalena sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabaddan Ciidalfitriga ee ay bulshadooda kala qayb qaadanayaan, sidoo kalena bulshada reer Sanaag ugu baaqeen inay isku duubnaadaan, midaysnaadaan, nabadgelyadoodana meel uga soo wada jeensadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaa mahadlaylaa halkan isugu keenay innakoo nabad qabna, innakoo walaala ah, innakoo isjecel. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta way farxad gaar ah, anigoo inankiinnii ahaa idinla tukan jiray, maanta anigoo wasiiridiin ah waa ii mahad gaar ah. Waxaana leeyahay wasiiradda wasaaraddaa la ii dhiibay hawsheeda in Ilaahay fududeeyo, soo duceeya.
Dhinaca kalena goobtan salaada lagu tukanayay oo ammaankeeda booliisku si xooga u ilaalinayeen ayaanay ka maqnayn saraakiil ciidamada qaranka oo maalintii koowaad labisan derajada xukuumaddu u qoondaysay, uuna hogaaminayay abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka gaashaanla dhexe Saleebaan Maxamed Guuleed.
Waxaan hambalyaynaynaa ciidankii qaranka ama ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaatay derajada difcaddii labaad qaatay maanta, oo ay saraakiishii ugu badnayd qaateen derajadii, intii kalena ay u socoto. Colalka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanna ay sidaa ugu bilaabantay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Dowladdana waa hambalyaynaynaa, dadweynaha iyagana waa hambalyaynaynaa, islaamkana waa hambalyaynaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.